Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa shaashada muuqbahayaasha Kaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xilli tabinteena warka fiidnimo. Warka waxaynala socodsiinaysaa haddii ay baraali ka noqdo anigoo Muno Xuseen Aadan. Wasaaradda Dakhliga ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Komishinka Jibriga ayaa agab iskugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dhar qiimo ahaan ka badan 11 milyan ku wareejiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu eegayo wariye Cabdixakiin Rijaal.
Wasaaradda Dakhliga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Komishinka Jibriga ayaa agab iskugu jira raashinka qaybihiisa kala duwan iyo dhar qiimo ahaan gaadhaya 11 milyan ku wareejiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Deeqdan ayaana qayb ka ah barnaamijka Afuri Walaalka ee ay waddo xukuumadda deegaanka Soomaalidu, taas oo ay ka qayb qaadanayaan ururada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ayaana maanta raashinkan loogu qaybiyey in ka badan 300 oo qoys, iyadoo ay weli sii socon doonto. Waxaana ilaa iyo hadda barnaamijka Afuri Walaalka la gaadhsiiyey raashinka qaybihiisa kala duwan in ka badan 2300 oo danyar ah, sida ay sheegtay xukuumadda deegaanka Soomaalidu. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa wasaaradda dakhliga iyo komishinka Jibriga uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen, isla markaana sheegay in ay kaalin muhiima ka qayb qaateen.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Komishinar Dhabele Kabata iyo Wasiir Aynalem Nuguse oo maanta halkan inoogu yimid, wasiirka dakhliga ee dalka federaalka Itoobiya iyo komishinerka guud ee jibriga dalka oo halkan inoogu yimid inayna deeq cunto iyo agab isugu jirta oo ka badan 11 milyan oo bir oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan barnaamijka Afuri Walaalka ee deegaanka ka socda, qorshuhuna uu yahay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee magaalada Jijiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay barnaamijkaas ay ka qayb qaateen inuu qayb ka yahay isku soo dhoweynta hay-adahan shaqada waaweyn u haya dalka, maarata shaqo fiican inoo haya, iyo shacabka aragtida ahaan inay isku soo dhowaadaan, oo hay-addeena ay tahay hay-ad shaqooyinka loo xilsaaray qabanaysa, laakiin shacabka inay u faa'iideyso mar walba diyaar u ah, sharci darrada la dagaalankeeda ugu faa'iideyso, gargaarka iyo waxay qabatana inay ka qayb wax ka siiso ugu faa'iideynaysa. Hadda ka horna waad ogtihiin xilliga abaaraha Komishinar Dhabele wuu inoo yimid, iyadana xilliga abaaraha ee deegaankeena ay ka jirtay si weyn bay uga qayb qaateen. Isla xerada maanta aan joogno ayaa ahayd tii ay nagu guddoonsiiyeen iyaguna gargaar jibrigu alaabtii uu qabtay ee sharci darrada ahayd oo dadkeeni lagu wareejinayo. Marka arrin la bogaadinayo runtii weeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kobciyo kaabayaasha horumarka ee caasimadda dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii magaalada Addis Ababa looga dhigi lahaa magaalo la xaqiijiyo in talada dalka laga maamulo. Mudane Aadan Faarax oo shirkan goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo Sooran uu kasoo hooyay natiijooyin wanaagsan oo dhinacyo kala duwan leh muddadii lagu jiray doorashada dhexe. Wuxuu sheegay in natiijooyin badan laga gaadhay, gaar ahaan dhinacyada beeraha, warshadaha maraakiibta iyo warshadaha wax soo saarka macdanta, ICT-ga, dalxiiska iyo qaybaha kale. Waxa uu sheegay in shaqada laga qabtay dhanka dhaqaalaha awgeed ay Itoobiya u suurta gashay in ay ka mid noqoto dalalka Afrika ee wax soo saarka guud ee gudaha ka soo gala 1 ilaa iyo 5. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in si gaar ah diiradda loo saarayo dhismaha midnimo qaran oo ku dhisan qiimaha walaaltinimada iyo dhismaha bulsho siyaasadeed oo ku hadasha luuqado badan. Mudane Aadan Faarax waxaa kale uu carabka ku in Addis Ababa fiiro gaar ah iyo iskaashi ku jirto si ubaxa Itoobiya uu uga dhigo mid muujinaya barwaaqada Afrika. Isagoo taa ka duulaya ayuu sheegay in la bilaabay in caasimadda laga dhigo mid ka dhalata midnimo loo dhan yahay, midnimo, cadaalad, wadajir iyo walaalnimo.
Waxaa dhowaan bilaabanaya dhismaha wejiga labaad ee garoonka Addis Ababa Stadium.
Wasaaradda Hidaha iyo Ciyaaraha ayaa sheegtay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha wejiga labaad ee garoonka qaranka Addis Ababa Stadium. Garoonka qaranka ee Addis Ababa Stadium ayaa waxa uu qaadaa 62,000 oo qof, waxaana la ogyahay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dhismaha. Guud ahaan waxqabadka dhismuhu waxa uu gaadhay 50%. Sida uu sheegay agaasimaha fulinta ee horumarinta iyo maamulka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha Asmarow Geesow, waxaa dadaalo kala duwan loo galay sidii loo bilaabi lahaa dhismaha wejiga.
Labaad ee garoonka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale sheegeen inaysan heli karin lacag ku filan shaqooyinka u baahan lacag badan oo ajnabi ah. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa xusay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ogolaatay inay daboosho qarashka ku baxaya wejiga labaad ee goobaha u baahan lacagaha qalaad iyadoo loo marayo dadaalkiisa gaarka ah. Waxa uu xusay in qandaraas caalami ah la soo saaray, natiijada kasoo bixi doontana la sugayo. Wuxuuna tilmaamay in marka dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqdo go'aankeeda ku aadan bixinta lacagaha qalaad iyo arrimaha la xidhiidha in la shaacin doono natiijada qandaraaska, dhismahana waa la bilaabayaa. Waxaa kale oo uu xusay in howlaha electromechanical iyo saqafka garoonka ay ka mid yihiin shaqooyinka u baahan sarrifka lacagaha qalaad ee qaaliga ah.
In ka badan 280 arday oo la afduubtay dalka Nigeria ayaa laga soo badbaadiyey, sida faahfaahinta warkaasi uu inoo eegayo wariye Cabdixakiin Rijaal.
In ka badan 280 arday oo lagu afduubay magaalada waqooyiga galbeed ee ku taala kuriga dalkaasi Nigeria horaantii bishan ayaa la sii daayay iyaga oon wax dhibaato ah soo gaarin, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Gudoomiyaha gobolka Kaduna Uba Sani ayaa faahfaahin ka bixiyey sii deynta ardaydani maalmo ka hor inta aana la gaadhin wakhtiga afduubayaashu ay u qabteen in lagu bixiyo lacago madax furasho ah. Carruurtan oo ay da'doodu u dhaxayso 8 jir ilaa iyo 15 jir, islamarkaana hal maalin laga afduubay goobtii ay wax ku baranayeen 7dii bishii Maarso. Gaangiska wax afduubtay oo loo yaqaano bandhiit ayaa afduubtay kumanaan qof sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana waqooyiga galbeed ee dalkaasi Nigeria, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska dowladdu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hoos u dhacay afduubka carruurta loo geysanayo sanadadii lasoo dhaafay ka hor toddobaadkii lasoo dhaafay oo afduub ba'an loo geystay carruur da'dooda ay u dhaxayso 8 jir ilaa iyo 15 jir, kaasoo afduub ballaaran loogu geystay dalkaasi. Kooxaha xagjirka ah ee wax afduubta ayaa markan dalbaday in ay ku sii daayaan carruurta ay afduubteen lacag madax furasho ah oo dhan $690,000, balse dowladda ayaa sheegtay in aanay wax madax furasho ah bixin doonin. Qoraal uu soo saaray guddoomiyuhu ayuu ku ammaanay madaxweynaha dalka Nigeria sida uu uga qayb qaatay sii deynta carruurtani iskuulka laga soo afduubay iyagoo aan wax dhibaato ah soo gaadhin, islamarkaana aan la bixinin lacagta madax furashada ah ee ay dalbadeen kooxaha xagjirka ah ee wax afduubta ee dalkaasi. Sanooyin badan kadib waxaa soo baxaya wararka sheegaya in afduubka loo geysanayo carruurta ee dalkaasi Nigeria ay soo bilowdeen, islamarkaana ay dib u soo labakacleeyeen, kuwaasi oo dhibaatooyin badani ay kasoo gaadhaan qoysaska dhalay carruurta, islamarkaana xilliyada goobaha waxbarashada ay u dirsadaan ay ka muujiyaan walaac ba'an oo ku aadan badqabka iyo helista carruurtooda aaday goobaha waxbarashada. Dowladda dalkaasi Nigeria iyo saraakiisha booliska ah ayaa iyagu sheegay in ay ka hortagayaan islamarkaana ay sugayaan ammaanka carruurta wax ku barata goobaha kala duwan ee dalkaasi, balse dhacdadani dhacday ay ahayd tulama filaan ah, islamarkaana saraakiisha booliska oo isgarabsanaysa ay ka hortageen lagana soo badbaadiyey carruurta iyadoo aan la bixinin wax madax furasho ah, islamarkaana wax dhibaato aan la gaadhsiinin carruurtii la afduubtay.
Madaxii hore ee shirkadda Train Off ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo dacweeyey isdabamarin maaliyadeed Jimcihii lasoo dhaafay.
Madaxii hore ee fulinta shirkadda Steinhoff ee dalkaasi Koonfur Afrika oo loo jaray warqadii lagu soo xidhi lahaa kadib markii lagu soo eedeeyey isdabamarin lacageed iyo musuq maasuq ayaa meydkiisa la helay, sida ay xaqiijiyeen boolisku. Warqadda soo qabashada ayaa loo jaray Marcos Joste oo ahaa madaxii hore ee shirkadda oo da'diisu ay tahay 63 jir iyo saaxiibkii oo ay shaqo wadaag ahaayeen Arbacadii lasoo dhaafay, isla maalintaas oo ahayd markii ganaaxa la duldhigay Joste oo ahaa madaxii hore ee shirkadaasi kadib markii musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ku heshay hay'adda anshaxa maaliyadda ee FSC loo soo gaabiyo magaceeda. Mas-uulkan ayaana la helay isagoo uu ku yaalo dhaawac xabadeed meel ku dhow xeebaha oo ah daafaha magaalo xeebeedka Harmas oo ku dhow magaalada Cape Town. Waxa uuna dhintay intii lagu sii waday hosbitaalka, islamarkaana la rabay in gargaar degdeg ah loo sameeyo.
Dhaawiciisana la xakameeyo, maadaama uu yahay dacweysane lagu soo eedeeyey wax isdabamarin maaliyadeed. Warbaahinta caalamiga ah ee Reuters ayaa qortay warkan, waxa ayna sheegtay in ay gaari weyday qoyska Jooste oo ah mas-uulkii hore ee shirkadaasi, islamarkaana aanay wax jawaaba ka helin shirkadda Steinhoff oo ku aadan dhimashada mas-uulkani iyo eedeyntiisa isku soo aadan. Shirkaddan oo markii hore ahayd shirkad ka ganacsata alaabaha guryaha ayaa markii dambe noqotay shirkad caalami ah oo ka shaqaysa alaabaha waaweyn. Madaxii hore ee shirkadaasi waxaa lagu helay bixinta warbixino maaliyadeed oo qaldan intii u dhexaysay sanadadii 2014 ilaa iyo 2017. Jooste oo ah madaxii hore ee shirkadaasi ayaa shaqada ka tegey horaantii sanadkii 2017, islamarkaana la filayey in uu iska dhiibo kana soo muuqdo maxkamadda horteeda Jimcihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay booliska dalkaasi Koonfur Afrika. Balse dacwadiisa ah oo socotay islamarkaana la rabay in lasoo qabto oo la horgeeyo maxkamadda ayaa la helay isaga oo dhaawaca, kaas oo sababay in uu u dhinto mas-uulkani.
Waa hagaag daawadayaal, qodobada warkeena fiidnimo waa naga intaas. Warka waxaan la socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.